بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 148aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intana cashir gudagelin, cashirkii xalay kii ka horeeyey, xadiidka 1521, 1521, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri: إida asbax bnu aadama faina alacdaa'a kullaha tukafiru allisaan. Xadiidkan markaan maraynay, rawaahu Tirmidi, wuuna taxsiiniyey baa carabka ku dhacday. Sida saxdana waxaa weeye, Tirmidi xadiidka markuu wariyey wuxuu sheegay inay ruwaad isku khilaafeen calaa Xamaad ibnu Zayd waqfan wa rafcan, wuxuuna rajaxay inuu xadiidku mowquuf yahay calaa Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canh. Xataa tarjiixa Tirmidi haddii la maro waa mowquufo fii xukmi rafci weeye, lanna waa arrin qaybiyaad ah oon caqli iyo qiyaas iyo ijtihaad lagu garan karin. Marka waqfigaasi waa fii xukmi rafci buu qabaa. Walidaalika saa darteed yaa Alxaafid Ibnu Khusayma fii saxiixi buu xadiidka ku keenay, wuxuuna rajaxaa inuu marfuuc yahay, wuuna saxiixiyaa. Intaa inaan baraarujiyaan rabay. Baabu taxriimi annamiimati wahiya naqlu lkalaami bayna annaasi cala jihati alifsaad. Waxaynu ku soo jiray arrimihii ba'naa ee liitay sharciga ee layska reebay. Waxaynu soo marray xantii wixii la halmaanaynu soo marray. Taxriimu namiima, rufyaannimada iyo diradiraannimadka inay xaaraan taho dadka laysku diro. Wahya namiimaduna naqlulkalaami, hadalkoo la qaado weeye, bayna annaasi, dadka loo kala qaado, calaa jihati alifsaad, xumaan raadin darteedna loo qaado, inaad xumaan raadiso dadka isku dirto darteed aad hadalka u qaado. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markuu Ilaahay addoommadiisa mid ka mida uu cambaaraynayey oo la sheegay inuu Waliid Muqiira yahay la sheegay, hamaasin, xambadana weeye, dadku xantaa, waa nin hadida hore waxaa weeye qiibo badan oo mukhtaab ah, bal khayaab ah oo cayb badan weeye oo dadka xanta, mashaa'in, u lugayn badan, binamiimin, rufyaannimo iyo diradiraannimo. Wa qaala tacaala, idan waa ku caayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ku caayay hawsha iyada ah. Idan wixii gaala lagu caayeyna waa dhaqan xun weeye, waa in laga fogaado. Wa qaala tacaala, rabbigeen wuxuu yidhi: maa yalfidu, addoonku kuma hadla, min qowlin, weedh, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa jooga, raqiibun, ay malakun yuraaqibuhu aw yarqubuhu, malag baa la jooga daba taaganoo ilaalinaya, catiidun, goobjoogoo xaadir ah. Catiidku waa isim faacilo markaasi min catuda bishay weeyaan, idaa xadara. Wadaadana macaani kale ay ku sheegaan. Almuhim waxaa weeye malag ilaalinayo oon meel la oga faaruqaynin oo la joogoo laasimaya ayaa jooga. Catiid ay xaadirun. Idan salafkuna waa isku khilaafeen malagaasi, labada malag ee garbaha inaga saaran waxay qorayaan bay culummadu isku maandhaafeen. Wadaadda waxay yidhaahdeen wax walboo kaa soo fula oo af iyo adin ka dhaca oon niye iyo qalbi ahayn way qorayaan, ama wanaag ku hadal ama xumaan ku hadal ama shay bannaanoo cantara muxuu ahaaye iska mubaaxa ku hadal ama maalaayacni ku hadal, wixii kaasoo fula oo weedh ah ama fal adimeedoo dhan bay qorayaan. Wadaadana waxay leeyiin wixii un ajir laga helayna waa qorayaan, wixii dembi lagaaga qori basayna qorayaanna way sheegeen. Wa can Xudayfata, mar hadday sidaa tahay wax walba la isxisaabahayo, is-ilaaliya laga wadaa. Wa can Xudayfata bna Alyamaan radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llah sal lay slam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, namaamun, diradira, nin diradira dadka isku dirdira oo rufyaan oo warka kala geeya, janno ma galo. Muttafaqun calayhi. Janno ma galo gebi ahaanba waa hadduu bannaysto rufyaannimadka iyo diradiraannimadka uu bannaysto, de waa gaal oo muslim ma aha. Janno ma galo waxaa kaloo lagu fasiraa in la yidhaahdo isagoo bad qaba oo naar soo marin janno ma galo, waa lagu cadaabayaa dembiga asaga ah. Wali waxaa dheh maya, hadduu janno galo xataa loodka hore iyo dadka hore jannada gelaya ma raaco. Muttafaqun calayhi. Almuhim waa waciid, axaadiisulwaciid iyo nusuustaasi sidaa uu nabigu yidhi, alla yidhi in lagaga tago ayaa wanaagsan oon la ta'wiilinin.
Laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma gala, namaamun, diradiraa dadka isku dira oo muslimiinta iska hor keena. Gaalada haddii laysku darayo, xarbiyiinta iyo murtadiinta laysku dirayo, ayadu waa waajib, waa diin Allaad ugu dhowaanaysaa inay burburaan waa la rabaa. Muttafaqun caleyh. Ninka diradiraage warka kuu keena, rufyaanka ah, warka kuu keena, markuu warka kuu keeno, lix arrimood baa waajib kugu adiga muslimka warka loo keenay. Lixdaasi waxaa ugu qiimo badan saddex inaanu ka tilmaanno. Haddii ruux rufyaana ama diradiraa ah oo warxumo tashiilah oo war kuu keeno, waxaa waajib kugu ah warkiisa inaadan rumaynin ood beenisaa waajib kuga, leanna waa faasiq. War faasiqna lama qabto. Hadduu horaan fiicnaa, rufyaannimadka iyo warka maanta uu wade uu tashiilayo ayuu ku faasiqoobay. Kow, marka waxaa waajib kugu ah inaadan rumaynin warkiisana, aadan qabanin, waxna aadan ka dhagaysanin, waa waajib ku saaran, lianna waa faasiq. Qodobka labaad, asaga inaad wanaagga farto ood waanisaa waajib kuga ah. War waxaan iska daa rufyaannimadka ah, war xumo tashiilka ah, isku diridda muslimiinta, Allaha ka cabso, xumahana ka joog, anna mar damba war ha ii keeni. Qodobka saddexaad ee waajibkuwa waxaa weeye inaadan walaalkii warka lagaga keenay mala xun aadan u qaadin. Hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa waxa kaa sheegayso kumuusan dhihin. Waxaa waajib kugu ah in qalbigaada uusan isbedelin. Wanaaggii aad walaalka warka laga soo tabiyey ee laga soo teelay aad horaan u haysay baad u haynaysaa ilaa amminka, waxba iska kaa bedeli maayo, leanna waa faasiq warkii. Waajibka kugu aadanaa inaad ka qabato xumahana waad u istaagtay. Haddaba ha isbedeli, xumaanna walaalka ha u qaadin, wanaaggana waxba isan iska bedelin. Qodobka afraad ee muhiiman raacayna waxaa weeye, warkaa laguu keenay ee layidhi hebel baa kaa sheegahaya lagu yidhi, adoo ninkii aan warkiisi rumaynoo ku beeniyey oo waaniyey oon qalbigaadu isbedelin oo wanaaggii weli walaalkaa u haya, yaysan kuu keenin warkaa la sheegay, inaad bal hubsato, dabagashood aad dabagashood, aad xuuraanto wixii la sheegahayay. Talo wax ma ka jiraa? Hebel bal ka kormeer, bal ogow, tajasus yun kugu keenin, walaa tajasasuu yaysan kugu iman. Afarta qodob baa u muhiimsan. Warkiisoo la radiyoon la yeelinoo laga dhagaysana waa faasiq, asagoo wanaagga la faro, xumaha namaamnimada laga reebo, iyo qalbigaaduna isbedelino, walaalka xuma aadan u qaadin, adoo hawsha aysan kugu xambaarin xuuraan iyo wardabagal iyo amur runba sheegahayaa. Hawshaas afartaa qodob iska ila, labada kale waa la iskaga tegi karaaye. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal slam mara biqabrayni, rasuulka ilaahi ba wuxuu soo maray laba qabri oo la dugo ansaareed buu soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri dadkii, labadan qabri dadka ku jira, labadan xabaal dadka ku jiray, yucadabaani, waa la cadaabahaya, cadaabulqabri baa lagu hayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, fii kabiirin tarkuhu, looma cadaabahayo. Fiidaa waa tii bimacnaa aad dhihi jirteen waa sababiyo aad dhihi jirteen weeye, cudibat imra'atun fii hiratin oo kale. Wamaa yucadabaani, looma cadaabahayo, fii kabiirin ay bisababi kabiirin, shay weyn ka tegidiisu ay adagta ama weynta looma cadaabahaye. Waxaa loo cadaabayaa dembi ay fududayd inay iska daayaan oy ka waantoomi kareen oy ka tegi kareen. Balaa, hase yeeshee, innahu kabiirun cinda Allah aw kabiirun fi lithmi, xagga dembiga waa ku weyn yahay, laakiin in laga tago oo la iska daayo ma adkaynoo ma weynayn. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Riwaayo kale xadiidku leeya caddaysay balaa inahu kabiir meesha ah, wainahu lakabiir, wainahu lakabiir. Marka wamaa yucadabaani fii kabiirin tarkuhu wey, inay ka tagaan ma adkayn, mashaqa kuma jirin, waa iska dayn kartaa. Rufyaannimo iyo namiimnimo iyo kaadi la iska asturo way iska dhib yar tahay, laakiin adaa fududaysta wey. Ama cinda Allahi way ka weyn tahay. Ama axaduhumaa, labada nin la cadaab midkood, fa kaana wuxuu yamshi mid u lugeeyo oo ka howlgalo oo ku aafaysan binnamiimati, diradiraannimo iyo rufyaannimo. Wa ama alaakharu, midka labaadna ama ka kalena, fa kaana wuxuu laa yastatiru, kaan iska asturin, min bowli, kaadidiisa. Fii riwaaya laa yastabri'u, kaan iska hubsanin, min bowli, kaadidiisa. Wa fii riwaaya laa yastanzihu, kaan iska dhowrin buu ahaa, min bowli, kaadidiisa.
Muttafaqun calayh. Riwaayo kale cadaysa kaana laa yatawaqa, iskama ilaalin jirin. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, lafdiga aynu dooranay buuri Nawowi waa Bukhaari alfaadisi mid ka mid ah. Qaala alculamaa'u, culummadu waxay yidhaahdeen macnaa wamaa yucadabaani fii kabiir, ay kabiirin fii zacmihima, dembi ayaga agtooda ku weyn looma cadaabahayo, way fududaysteenoo agtooda waa ku yara. Waqiila waxaa la yidhi kabiirin tarkuhu calayhima, shay uu ku adag yahay ama ku weyn inay ka tagaan looma cadaabahaye, shay ay sahlanayd oy fududay inay ka tagaan bay eedeen loo cadaabaya. Idan Soomaaliya way taqaanaa kaftan iyo kaadi duldulkeedba waa lagu cadaab mutaa bay dhahaan. Kaftan iyo kaadi duldulkeedba waa lagu cadaab mutaa. Axaadiis baa ku timid akharu cadaabi alqabri min albowl, tanazahu min albowli faina caamata cadaaba alqabri minhu. Warkaadida iska ilaaliya oo istibrooda oo iska hubsada oo iska duwa, cadaabulqabriga badankii kaadidaa la eedaa oo ka timaadaa. Xadiidka Abi Hurayra cinda Ibni Khusayma isagu wuxuu kaa Daara Qudni riwaayadiisii weeye, akharu cadaabi alqabri min albawli. Xadiidka marka waxaa ku jiro laga qaatay dhowr arrimood. Midda koobaad waa caqadi oo cadaabulqabrigu inuu jiro oo shay la maraya uu yahay, xadiidku waa ku cad yahay, waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Jamaaca min almuctasila inkira oo dafiray, badankood ma aha. Kutub alcaqaa'id hawsha ku qoran waa khata, waa nisba aan saxiix ahayn. Jumhuuru almuctasila min albasriyiin waalbaqdaadiyiin waxay qabaan ihbaatu cadaabi alqabr, kutubtooda saasaa ku qoran. Wararka marka ay soo guuriyaan wadaadaha muxadisiinta ama ictiqaadka wax ka qoree loo tiiriyo inkaaru cadaabi alqabri lijumlati almuctasila lilmuctasila waa nisba khata'a wey, waa gaf, waa howlaan laga fiirsanin. Bal Qaadi Cabdiljabaar wuxuu soo guuriyey ijmaacu almuctasilati calaa ihbaati cadaabi alqabr, muctasila o dhan inay isku raacday cadaabulqabriga in la sugo. Dadaan la qiimaynin oon macaan lahayn baa diiday buu ihi. Amaa culamaau almuctasila bijamiici tawaa'ifiha cadaabulqabriga way sugaan. Dawaa'ifta markaad rabto inaad madhab u tiiriso ood wax ka soo guurisana kutubteeda loo noqdaa. Wadaadaha ay iska soo horjeedaanee aragti diinad ku kala tageen laysuma qabto. Nin walba nin kale waxa laga yaba inuu u tiiriyo howluusan hubsanin ama tashniic looga jeedo. Bini aadamku macsuum ma aha, jamaaco si gooni ah macsuumo ahna ma ay jirto bacda asaxaabati ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Marka hawshaas iska ilaaliya muslimiinto dhan markay israacaan unbaa ijmaacu asaxahaya, hawsha ayaan lagu khaldamin. Waxaa kaloo ku jira khatarta ay leedahay namiimnimo, diradiraannimadku ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira gaadidoon la iska asturon la iska hagaajinin in ayadna ay khatar tahay. Marka waa in loo meel dayo oo haddaad bannaan ku kaajaysana meel jilicsanoo kaadidu kugu soo noqonaynin aad la eegato ama godka aad ku aadiso ood iska hubsato, markay kaa dhammaatana aad hubsato bal inay kaadidii aysan waxba kugu hadhinoo aad iska hubsato. Fuqahadoodu waa taqaanana dee raggu waxay yidhahdaan waa inay xoogow ama qufacaan ama xeex yidhaahdaan ama laguha dhulka jugjug xoogow ka siiyaan wixii ku hadhay beebka ku hadhay si uu usoo dhammaado. Xubinka taranka ileen kaadida way soo qaadaa, ul dheer baa wax soo maraan, waxbaa meelaha ku hadhi kara. Marka neeftaas iyo naqaska iyo qufacaas waxbuu soo saari karaa. Marka dumarkuna ayagu istibrahoodu meelahan luqunta iyo qoortay qabsadaan ama jugsiiyaan ama jiidaan baa layidhi, markaas ayaguna wax ka soo dhammaanhaya. Howlahaasi fuqadu sheegi jireen. Almuhim baashaa la isku hubsado. Hawshaasi marka istibraa iyo xiixdaasi waxaa looga baahan duqaydaa looga baahan yahay. Dhallinyaradu waxba ku hadhi maayo hadduuna cudur kala qabin. Ninka dhallinyarada hadduu kaajo da'da yar xubinkiisa taranka kaadu markay ka soo dhammaato wax hadhay ma jiro, boroseedka lagama hayo, balaayo kale ma qabo, waa nin joobana oo ishubo wey. Duqayda wey hawsha waxay u taallo wax ku kala hadhahayaan. Marka sidaa ogaada, aadna yaa loo jijiidin xubinka, haddii kale khatar buugale fuqadu waa ka digeen. Haddii xataa la yar daliigahayo kaadidii laga soo dhammaynayo gacan dabacsan oo tartiiba, haddii kale wuu idinka jilcayaa bahalku. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canh Ana nabiy sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheega nimankaa labada la cadaabay ma gaalay ahaayeen, ma munaafiqiin bay ahaayeen, ma muslimiin bay ahaayeen? Aad baa la iskugu khilaafay. Hadda wax igaga xidhanna ma uu jiraan, waxaan ku faahfaahinay cumdaha markaynu maraynay. Can ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu an nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheega malcadhu, been abuurku wuxuu yahay, been abuurku wuxuu yahay. Hiya namiimatu. Nabi Allah noo sheeg, nabi maba suginba, asagaa u sheegay, leanna wuxuu fahansan yahay inay rabaan ay u baahan yihiin in looga jawaabo su'aasha iyada ee bandhiga. Hiya namiimatu waa rufyaannimadka iyo diraadiraannimadka. Alqaalatu bayna annaas waa weedha la dhex wado dadka. Alqaalatu ay almaqaalatu, hadalka badan ee dadka loo kala qaaday, loo kala teele ee laysku diro weeye diraadiraannimadka iyo warxumatashiilka. Rawaahu Muslim. Alcadhu bifatxi alcayni almuhmilati, cadhiga markaad xarakaynaysona caynkaad kor dhabaysaa aan dhibicda lahayn. Wa iskaani daadi almucjama, daadka dhibicda lana asna waad reebaysaa, cadhu baad odhanaysaa. Wa bilhaa'i calaa wasni alwajhi, hana waa la raacinayaa, sida wejhi loogu dhawaaqo yaa cadhi aad u odhanaysaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyaa alcidatu baa la wariyaa, cida in la yidhaahdo, bikasri cayni wa fatxi daadi almucjama calaa wasni cidatin wa zinatin, zina iyo ciddo oo kale sidiisii in loo dabtiyo oo loo xarakeeyona waa la sheegaa. Wa hiya cidahu, cidahu iyo namiimadu isku soo dara waa alkadib waalbuhtaan. Yacni namiimadu ayaa dhaanto weeye xagga foolxumada cidhiga marka la yidhaahdo ama cadhiga marka la cadhigu wuxuu weeye waa been abuur. Labada ruuxood isku dirayso ood war u kala qaadi, laakiin aad ku darayso been aan jirin. Ruuxuu warkuu yidhi haddaad u kala qaaddo adoo labada ruux isku dirahay, waa un rufyaannimo, namiimnimo wey. Laakiin markaad ku darto warkii waraan jirin ood fiid soohdo oo wax yaroo wadaadku u yidhi aad qayb kala saarto, markaasi waxay isu beddelaysaa waa iftiraa iyo been abuurasho iyo nabid bay noqonaysaa. Wa cala alriwaayati aluulaa, riwaayada hore haddaynu qabsanno cadhiga calaa wasni alwajhi ah, alcadhu waxa waa masdarun yuqaalu, waxaa xagga ficilka cadahahu cadhan uu ku been abuurtay ama been buu ku sheegay, ay ramaahu bilcadhi ay bilkadib wanamiima, macnahaasaa loo jeedaa. Idan baashaa nabigu uu ka digay, uu ka dayriyey ummadaha dumiso waa in la iska ila. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen ninka lagu ogaado ummaddoon isku diray rufyaanka namiimka ah, haddii intuu hawsha ku caanbaxo laga waaniyo la keri waayo, waxaa bannaan xataa in la dilo, leanna ummaddoo dhan buu iska horkeenaya, ummaddoo dhan buu fasahaadinaya, qalbigoodii buu kala jeedinaya, ayagoo iska horkeenaya way kala dhimanayaan. Muslimiin kala dhintayna haddee ma dhaqmahayaan, tacsiiran in loo dilay tegaysaabay dheheen haddii hawshaasi uu ka waantoomi waayo, dhibkiisuna uu soo muuqdo, sida saaxirkaba loo dilayo. Baabunahyi, reebidda la iska reebay baabi can naqli alxadiidi wa kalaami annaasi ilaa wulaati alumuur. Reebidda la iska reebay baabi can naqli alxadiid, warka in la qaado, iyo wa kalaami annaasi, dadka hadalkooda in loo qaado, ilaa wulaati alumuuri, nimanka talada haya ee muslimiinta mas'uuliyiintooda ee madaxda ee saraakiisha ah. Goormay aan la ogolayn in nimankaa war loo geeyo ummadda racyada lagu diro? Idaa lam tadcu ilayhi xaajatu, haddaysan baahi wacanin, haddii duruuf sharci ah meesha ay timaado, warkii waa la geyni oo waa loo sheegi duqaydii mas'uuliyiinta ahaa. Ka khawfi mafsadatin wa naxwiha, dhibaato inay dhacdaa laga baqa iyo wixii la halmaala. Waxaa laguu sheegay in hebel iyo hebel caawa ay diyaarin hayaan wadaadkii hebela inay dilaan, xaqdarrana ku dilaan, aduguna waxba kama qaban kartid. Marka waxaa waajib noqonaya inaad mas'uuliyiinta u sheegto wadaadkaa la badbaadiyo, hebel iyo hebel meel murmeen oo is afdhaafeen baa raba caawa inay ka faraxashaan, waad gudbinaysaa. Marka warkii in la gudbiyo balaayadaa laga hortago marna waajib bay noqon, marna sunnay noqon, mar way bannaanaan, kolba xaaladda aad ka hortagayso. Maxaa yeelay namiimadu waxay ahayd hadalkoo loo qaado ummadda in laysku daro awgeed. Hadday tahay ummadda in la kala badbaadiyo, way ka baxday weeye xumihii iyo cambaarayntii oo way ammaanan tahay marka iyada ah. Qaal Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu ihi: walaa tacaawanuu cala alithmi, dembiga ha isu kaalmaysina, iyo walcudwaani, xadgudubka. Ithmi iyo cudwaan waa isku mid, waa iska agdhow yihiin. Ithmiga waxaa lagu fasiraa in aad ka tagto wuxuu Ilaahay ku faray, Wuxuu Ilaahay ku amray inaad ka tagtood la iman weydaa ithmi la yidhahdaa. Cudwaankuna xadkii Ilaahay kugu dhigay inaad dhaaftood aan taraartaa la yidhaahdaa, ama xaqu naas aad meel kaga dhacdo, ama Ilaahay xaqiisii aad dhaafto xadkii ood bidciya balaayo kale ku dhacdo. Almuhim, walaa tacaawanuu cala alithmi, macaasida Ilaahay laga gelahaya aan lasu kaalmaysanin, iyo walcudwaani, xuquuqu naaska lagu xadgudbayo dulmiga ah. Wa fi lbaabi alaxaadiidu asaabiqatu fi lbaabi qabla, baabkan namiimada iyo hadalka la qaada layska reebayo waxaa ku yimid axaadiisii baabka hadda aynu soo maraynay ku timid baa yaa iyadna khusaysa. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal lay wasalam laa yuballigunii axadu min asxaabi, laa yuballigunii yuusan soo gaadhsiinin, axadu min asxaabi, axad asxaabtayda ka mida, can axadin aakhara shay-an, axad idinka idin ka mida saxaaboy mid kale oo muslima yuusan war iga soo tabinin, waxba war hayaan la ii keenin. Maxaa jira nabi allowda u diidan tahay? Fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja, inaan soo baxo, ilaykum, idiin soo baxo, wa ana saliimu sadri, anoo laab fayow, anoo qalbi fayow, oon waxba la ii sheegin, oon xertayda laygu dirin, oon raggaygii layga kala sheekaynin baan jeclahay. Qalbisamidu way wanaagsan tahay wey. Rawaahu Tirmidi waqaala rawaahu Abu Daawud watirmidi. Xadiidkani marka sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa. Nin la yidhahdo Zayd, nin la yidhaahdo Waliid ibn Abi Hishaam, Waliid ibn Abi Hishaam Alhamadani, can Zayd ibn Abi Zaa'ida can Ibni Mascuudin buu ku dul wareegaa. Labadaa wadaad ayaa warku ka taagan yahay. Ninka la yidhaahdo Waliid ibn Abi Hishaam, Bukhaari baa fii taariikhi alkabiir ku sheegay cidduu wax ka wariyo iyo cidda wax ka warisa, mana jarxinin Bukhaari, meel kale uu ku jarxiyaan lama hayo. Horanna waxaynu soo marray min xaythu asinaaca alxadiiثiya, raawigii Bukhaari fii taariikhi alkabiir uu ku sheego xaggana uusan jarxinin ama uusan tacdiilinin, waxaa laga soo qaadayaa ninkaasi cinda Albukhaari inuu yahay dadka warkooda la qabtee la qaato, miman yuxtamalu xadiiثuhu, siduu faahfaahiyey Ibnu Yarbuuc Alishbiili. Waana qaacidada uu ku socdo Axmed Shaakir markuu musnadka taxqiijinayo ama Tirmidi uu taxqiijinayo. Ibn Abi Xaatim sidoo kale asaguna uu ku sheegay kitaabkiisa, laakiin wax jarxi ama tacdiila ma uusan ku sheegin. Aabbihii inbuu ka soo guuriyey, laysa bilmashhuur, nin caana ma aha, intaasuu aabbihii ka soo guurshay. Amaa wadaadka asagu la yidhahda Zayd ibn Abi Zaa'ida, Ibn Xibbaan baa fii hiqaatihi ku sheegay, Bukhaariya iyo Ibn Abi Xaatimna taariikhdoodii bay ku sheegeen, walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiilan. Wa sakata calayhi Abu Daawuud. Xadiidkaani baab buu u tarjamaystay, baabka keligii buuna xadiidkan bisuuna ku keenay, fahuwa cindahu saalix, waa xadiid agtiisa suuban. Shaahidna xadiidku wuu leeyahay xadiidka Anas ah ayuu leeyahay, macnihiisana xadiidka Abi Umaame xasankaabaa tusay, ina alamiira ida ibtaga ariibata fi nnaasi afsadahum. Imaamkii ninka mas'uulka ah dadka hadduu dabagalo oo wararkooda raraadiyo oo loo kala sheekeeyo oo lagu dirdiro, adduunkuu fasahaadinayaa. Inuu qalbisan yahay, ummadda uusan dabagelin, warkii loo keeno uu is agdhigo ayaa imaamka laga rabaa. Almuhim, xadiidka inuu xasan yahay ayaad muuqata siduu Abu Daawuud doortay. Qolyaha ayuu daciifinaya waxay leeyihiin labadaa ninba ninna waa mastuurulxaal, ninna waxaa weeye haddii la xataa saduuq la yidhaahdo lagama aqbalayo tafarudku la yimid. Abu Daawuud baa ka aqbalay tafarudkaas, meel la mariyey, waana xadiid fi targhiib wa tarhiib ku saabsan inuu xasan yahay iskaga soco. Macaanidiisana xadiidkii waxaa u maqhaatay xadiidu Anasin wa xadiidu Abi Umaama u maqhraati kacaya. Idan marka waa daciif wadaadku xaqa ku leeyahay, waa un ra'yi, waa uu ra'yi wadaadda qabaan weeye. Wax hadda laazim ah ood ku qasbanta inaad qaadataan ma jiro. Intaa waxaa dheer, Axmed Shaakir xadiidku waa xasan buu ihi fi taxqiiq almusnad, raggoo dhan buu u tarjumaysta, wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan. Labada nineed hay sheegteenba Bukhaari agtiisu waa miman yuqbalu xadiiduhu. Abu Daawuud sukuudkiisii xataa wuu iloobo, waa muhiim jiddan. Nawawi markaas wuxuu u arkaa inuu xadiidku yahay xadiid sugan buu u arkaa, leanna muqadimada kusoo sheegay inuusan ku keenin baabka xadiid aan sugnayn. Marka salaamatu sadrigu waxaa lagu dhaqan weeye dadkaad dhex joogto iyo dadkaa mas-uul ka tahay iyo asxaabtaada iyo saaxiibada, maalinkii lagu kala sheekeeye war loo kala warqaaday, adigana qalbigaada wuu aafoobi, ayaguna cudud baa geli. Idaa ninka warkuu keena aamus ku dheh, jooji.
Asaga danbay u tahay inaad xumaanta ka qabato, adigu danbay kuu tahay, danta guud iyo wada socodkana danbay u tahay. Baabu dami lwajhayn, laba wajiilaha in la caayo la cambaariya wixii ku yimid. Laba wajiile kula jira kaajiro weeye haddee. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka dhaqan xun maxaa lagu yaqaanaa? Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan markay waxadahayaan ama xumaan samaynayaan, dadkay iska asturayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, ilaahayna ka xishoon mahayaan, iska qarin mahayaan, isagoo mutalica oo caalimu lghayb washahaada ah una jeeda. Wahuwa macahum, ilahay waa la jeeda, bilcilmi walixaata. Id goor xilligii yubayituuna ay dabarahayeen oy diyaarinhayaan oy maleegahayaan habeennimo iyo gudcur iyo mugdi, maa laa yardaa min alqowl, wuxuuse ilahay raalli ka ahayn oo weedha ama xumaan ay diyaarinayaan. Aadamaha iska qarin, go'aanada kaley gaadhayaan iyo waxay dabarahayaan xilligaa mugdigana Alla kama xishoonayan, ilahayna waa arka wayna ogyihiin. Wa kaana Allahu subxaanahu wa tacala, ilahayna wuxuu ahaaday maa yacmaluuna muxiita, waxay sameeyeen Rabbi waa koobay, bilcilmi buu ku koobay, cuquubadoodiina waa u diyaarinayaa. Mar hadday sidaa tahay, ninkan marna munaafiq maxaa lagu eedeeyey? Waxaa lagu eedeeyey ilaa wuu iska fiiriyaa, ilaa iskama fiiriyo. Dulwajaynkuna waa sidoo kale aayaddu soo gelahayaayo, mar aduu war kuu sheegi, tii kale asoo iska fiirinaya oo ninkaa kale iska qarinayo, haddana ninkii waruu sheegi kanuu iska qarinaya. Marka asna dhankaas wuxuu ka soo galay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lah sal lay slam: tajiduuna annaasa macaadina, jamcu macdin. Dadka waxaad helaysaan aadamuhu markaad daba gashaan waa kala hilib duwan yihiin. Macdinku god qalimeedka dheemanka laga qodo ee jawaahirta laga qodo ee dahabka laga qodo ee fidada laga qodaa macdinka la yidhaahdaa. Min cadana, cadana waa idaa habata shayu walazima aw aqaama bishay, markaad meel ku nagaata aadan ka zuulaynin waa baxaali. Annaasu macaadin maxaa laga rabaa? Dadku waa baxaali iyo dhaqamay kala leeyihin iyo dhalamad. Waxaa caada la yidhahda hebel hebel ree hebel saasaa lagu yaqaanaa, meedhax macaan baa lagu yaqaanaa, ree hebel way hilib xun yihiin baa lagu leeyahay. Waa dhaqan la yaqaano oo ka abkaab soo taagnaa. Baxaali bay leeyihiin, dhalamad bay leeyihiin, waa ruux walba xididkiisu meel buu galaa, waa la kala meedhax macaan yahay. Nabig wuxuu yihi: tajiduuna annaasa macaadina, usuul inay kala yihiin iyo isiro baad helaysaan kala fiican oo kala wanaagsan. Haddaba khiyaaruhum fi ljaahiliya, islaamka ka hor kuwooda khayrka badnaa ee gobonnimo iyo dadnimo iyo geesinimo iyo deeqsinimo iyo garaad iyo waxgarasho lagu ogaa, khiyaaruhum fi lislaami, islaam gudihiisa kuwa dadka u wanaagsan way idaa faquhu, diinta markay fahmaan. Isagoo jaahil oo kaafir ah hadduu dhaqan wanaagsanaa oo qaraabada uu xidhiidhin jiray oo runta ku dadaali jiray oo xumaha ka sariigan jiray oo uu geesi ahaa oo uu deeqsi ahaa oo uu halyey ahaa, idan islaamku wanaag buu usii tara, hadi wuu kaasii fiicnaanaya. Islaamku wanaag buu usii taray idaa faqahu. Ninkii horaan xumaa markuu jaahiliga ahaana islaamku wax badan buu u taray, waa totoosinayaa, laakiin dhaqanku iyo baxaaligu waa dhib badan yahay. Wuxuu kaloo nabigu uhi: watajiduuna khiyaara annaasi fi hada ashani fi alkhilaafati waalimaara. Fi hada ashani waa maamulka iyo xilka. Watajiduuna waxaad helaysaan khiyaara annaasi, dadka kuwa u fiican, fii hada shani, xil iyo maamul in la qabto, ummadda xil loo qabto, ashaddahum lahu karaahiya, ashaddahum lahu karaahiya. Xil ninka ka carara ee dhibsada yaa marka lagu qasbe uu qabto ummaddu ay mahadaysaa. Ninka isagu raadinaya muxuu raadinaya? Malaayiinta ku bixinaya. Ninka muxuu raadinaya? Wuxuu raadin waad ogtihiin, wuxuu raadinaya waad ogtihiin. Ninkan diidan ee laka cararaya wuxuu oga cararaya wuxuu ogyahay xilkeeda, khatarteeda, dhibka ay leedahay akhriya adduun waxa ka iman kara. Marka xilkasnimu, marka haddii Ilaahay waafajiyo hawshaasi la xil saaro, uu meelu kaga baxsado uu waayo, ummadda usheedana uu qabto, xil guud iyo mid gaar ahaaneedba wuu ka soo baxahaya inta badan sidaa wey. Laakiin nin asagu raadinhayo ku dadaalaya inuu gacanta ku dhigo, kaasi ummaddu aafeeya. Nabiga inoo sheegay: watajiduuna khiyaara annaas, dadka kuwooda u fiican waxaad helaysaan fi hada shaan, ay fi limaarati waalkhilaafati, maamulka iyo talada qabashadeeda, ashaddahum midka u daran lahu linnaasi Ashaddahum lahu karaahiya, ashaddahum karaahiyatan lahu ay lishani, cafwan, shaniga loo jeedana waa amru lkhilaafa, maamulkiiyo taladu. Riwaayad kale caddeeyey, riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ee kale: tajiduuna min khayr الnaasi ashaddahum karaahiyatan lihada alamri xataa yaqaca fiihi, xataa yaqaca fiihi, ilaa uu ku dhaco. Macnahaasaa u wanaagsan lagu xambaaro. Qolyahan waxay leeyihiin dadka waxaa ugu wanaagsan ninka xilka ka fogaaday ee ka carara yaa ugu wanaagsan. Ilaa uu hawl xilka qabto ayuu wanaagsanay, maalinkuu xilkaa qabto wuu aafoobaya. Xataa yaqaca fii, niman baa qaabkaa ku fasiro culummada ka mid a. Waad aragtay imisa nin wadaadoo fiicnaa oo la mahadinaya, nabadoon wanaagsanaa, nin akhyaar ahaa, waagii dambe markuu xil qabtay la eeday, la eeday. Waxaa la ogyahay wey qolyihii reer Jigjiga Jidwaaq, waad ogtihiin, xamaaro waa u timid waagii waddanka qabsanhaye. Yaa niman caamoo duqaya xamaaradii u dhexeeyey bulshada caadiga u kala turjumahayay. Waagii dambe waxaa la yidhi wadaadaha reerka bal nimankan ha loo dhiibay xilka oo gaalada iyo ha u dhexeeyeen iyo bulshada. Wadaadihii baa ka dara. Nin la odhan gabayaa ahayoo la odhan jiray, muxuu magaciisu, Macamaji buu ahaa magaciisu, muxuu ahaa, Camanji, ayaa gabadh dheer ka tiriyey. Gabaygiisu wuxuu ku saabsanaa gaal iyo wadaad hala kala ilaasho buuri. Sidooduba maalinkay ishelaan musiibaa taagan. Marka gabayga haddaan u mahaye dadka ayaa la weydiiyey. Idan su oga cararay u fiican yahay loo ilaalinayo ayaa waaga dambe markuu xilka ku dhaco aafuba noqonaya. Xataa yaqaca fii, niman baa sidaa ka fahmay. Haddana waxay leeyihiin ma ahee, marka horeba ninkii ka cararhayay ayaa markuu xilka qabtana la mahadiyaa oo ummaddu ay ku badbaadaa oo dhibkana iska ilaaliya. Watajiduuna, waxaad helaysaan muslimiinay, shara annaasi, dadka midka u xunna ee u liita waxaa weeye dal wajhayn, laba wajiilo wey, weji caabud, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Kuwan wejiba oola tegay oo qaabba oola hadli, kuwana qaabba oola hadli. Idan kolba ninkuu la joogu ku fikir yahay, waa nacamle, waa colbox, waa yasmaan, dadnimo ma laha, gobannimo ma yaqaan, waa ka dhammaatay, daqsi wey, waa daqsi. Ya'tii haaulaa'i, kuwan wuxuu oola tegay biwajhin, weji buu ku qaabili, wejigiisu xishoo darana. Somalia waxay dhaheen wejiga waxaa loo fayday, qadaadkana timaha loogu sameeyey kan inuusan xishoonin, kanna uu xishoodo. Waxaa loo diray dheh in lagu xishoodo. Haddii qadaadkaadii iyo wejigu isku mid noqdaan, dameer baa tahay haddi markaa ayada. Wa haaulaa'i, qolyahana biwajhin buu oola tegayaa. Muttafaqu calayh. Hebel manaxdadu ii duwo, manaxda waa tee? Waa qaarka dambe, dhabarka iyo giirka, qadaadka iyo jagaha haddii laguu duwo ruuxu ma arko, kuma arka dhibkaada iyo rafaadkaada midnaba. Indhaha laga xishooda iyo wejiga laga xishooda. Marka de la wajhayn waa liitaa. Maxaa yeele waa dhaqan munaafiqiin, dhaqan munaafiqiin wey. Munaafiqiintu muslimiinta weji bay tusaan, gaaladana weji bay tusaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Dhaqan lagu yaqaano wey waxaasi, dhaqan munaafiqiin wey, ree magaalnimo ma ah. Hebel waxaa wey waa af adag yahay, ruux walba wejigu wax ka saaray, ninkaasaa loo baahan yahay, kaasaa wanaagsan. Run sheegnimada iyo gobonimada maaha dadka in wadnaha la gooyo, taana waa labtakeeda looma baahno. Wax badan baa la xeeriyaa. Nabiga xalaad soo maraysa bisa akhulcashiira, isagoo yidhi haddana inuu ninkii weji wanaagsan iyo ahalnimo ku qaabilay. Laakiin been ha sheegin, ummaddana ha isku tirin, dadnimadana ha ka tegin, beentana ha ku aqdaamanin. Wixii laga maarmi waayo nin walba wuxuu yahay sheeg haddii markaa loo baahdo wey. Bini aadam maxay ku tarahayaan? Waxay ku gelinhayaan ma jiro. Maqaadir rabbi baa socota, gobonnimadaada lagama tago. Waagii meeshiis buu ka soo beri. Ninkii Soomaaliya loo hanjabay leeyahay hebel baa kuu dhaaranayay, wixii doona ha dhacawo, laakiin waagu berri qoraxdu meesheedun bay ka soo bixi buu, qoraxdu meesheedun bay ka soo bixi, wuxuu doona ha sheego. Waa sahade ninku hadduu iswaalo maaduun buu rogi karaa. Maamulka Allah wata, gobonnimada lagama tago. Intaad futabalaqdaan ood baqataan yaa ku tumana mabaadidii, dhaqamadii wanaagsanaa, soomaalinimadkii, islaamnimadkii, gobonnima ladinku sheegay taariikhdee Baashi hala dib qabto.
Wa can Maxamed bni Zayd, Maxamed bnu Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khataab weeye, anna naasan qolyo qaaluu waxay yidhaahdeen lijaddihi Maxamed awowgii Maxamed ibnu Zayd, zaydku waa ina Cabdullahi bni Cumar bni Cabaas ibni Cumar bni Khataab weeye. Lijaddihi Cabdillaahi bni Cumar waxay ku yidhaahdeen: inna anagu nadkhulu waxaanu u gallaa calaa sultaanina. Sultaanku waagi hore wixii ruuxii xil hayaa la odhan jiray curfigii muslimiinta ee saxaabadii hore iyo taabiciinta, xil uun mas-uuliyad ka ummadda haya. Waagi dambe waa la kala qadqaaday oo curfigii siyaasiga ahaa sultaanka waxaa la odhan jiray ninka gobollo badan isku haya, Xijaaz iyo Najdi oo kale ninkii isku hayaa suldaan la yidhaahdaa, ninkii hal gobol besa hayana melig iyo boqor baa la odhan jiray, ninkii magaalo ka taliyana amiir baa la yidhaahdaa. Wixii ka soo dambeeyana macna ma laha, waa suldaan iyo melig iyo amiir, saasay kala ahaayeen waagi dambe curfiga dambe la sameeyey. Dhowr gobol oo waaweyn ninku hadduu isku maamulo asagoo ka tali waa suldaan. Shaam iyo Xijaaz buu isku maamulaa, Najdi iyo Xijaaz buu isla maamulaa, Yaman iyo Sacuudi kaleu ka taliyaa, waxaad leedahay waa suldaan. Hal gobol hadduu ka taliyana maxaan leenahay? Waa melig iyo boqor. Hadduu magaalo keliya ku urursadana amiir. Saasaa curfiga dambe siyaasiga waa dambe loo qaybiyey. Laakiin curfiga saxaabadu nin walba muslimiinta xil hayo oon laga sarraynin, nin ka sarreeya uusan jirin, suldaan baa la iska yidhahda. Innaa nadkhulu calaa sultaanina, boqorrada iyada iyo maamulkan u gallaa, fanaquulu lahum waxaan ku dhahnaa bikhilaafi maa natakallamu, wax ka duwan wixii aan ku hadlaynay, idaa kharajnaa min cindihim, markaan agtooda ka soo baxno. Waxay dhaheen Cabdulaahi ow ibnu saxaabiga la hadlaaya qolya taabiciina, waxay dhaheen markaan boqorrada u tagnay umarada waray ku farxaan oy u jixiyaan oy ku qancaan baan ku dhahnaa, markaan soo baxnana balaayaa kugu dhacday, ma arkaysa foolxumadiisii wuxuu ku hadlaayay, alla meeshaad fadhida maxay balaayo fadhidaa, markaan soo baxan waan xamanaynaa bay dheh, markaan u tagnana waan ka farxinaynaa. Hawshaa maxay kula tahay Cabdullahi bni Cumar? Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: kunnaa nacuddu haada, warkaasi waxaanu ku tirin jiray, nacuddu waxaanu ku xisaabi jiray, ku tirin jiray haadaa warkaasoo kale dhaqankaas nifaaqan calaa cahdi rasuuliillah, munaafiqnimaanu u arki jirray xilligii Nebi Maxamed. Wa fii riwaaya famaa adri maa tacuduunahu antum buuri, idinku waxaad ku tirinaysaan hawshaas ma aqaano buuri, laakiin xilligii Nebi Maxamed in ruuxa war lagu yidhaahdo, markii laga soo tagana war kale la yidhaahdo oo warkiinu iskhilaafo, munaafiqnimay agtaanada ka ahayd. Laakiin idinku hadda waxaad u taqaanaan ma aqaana buuri. Iyagu maxay u yaqaanaan markaa iyadaa? Reer magaalnimo, waa nin adduunka fahansan, bayzaani ay ku leeyihin Soomaaliya. Maxaa bayzaani ah? Annifaaq almadani, nifaaqan, nifaaqa marka nifaaqi camaligahaa weeye, waa dhaqankii munaafiqiinta loo jeedaa, dhaqan munaafiq weeye, weji caabud dulwajhayn weeye. Boqorku weji la qaabil, hadhowna haddana weji kale la qaabil dadkii aad ka soo baxday, lama ogolo, lama ogola. Salafku saraaxay yaqaaneen. Sufyaan Athawri oo maalin gurigiisa jooga waxaa u yimid Abu Jacfar Almansuur, adeerkii baa u yimid oo dowladda xil sare ka haya, Cabdisamad loo odhan jiray. Arday Sayf la yidhahdaa la joogay oo markaa ag fadhiyey Sufyaan Athawri. Markuu arkay boqorkii oo soo galay oo assalaamu calaykum yidhi buu furaashu agtiisa yaallaba isku tuuray, derbigu u sii jeedsaday Sufyaan Athawri, salaantina kama qaadin. Boqorkii wuxuu yidhi, wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Abu Cabdillaahi, waa kunyadii Sufyaan Athawri raxmatullahi tacaala calayh. Wuxuu yidhi Abu Cabdillahi waxaan u malaynayaa hadduu yar gamcay oo yar seexday miyaa. Boqorku wuxuu rabaa inuu qorsheeyo salaanta laga qaadi waayey, kasii jeedsiga laga sii jeedsaday, siyaasad buu rabaa inuu isticmaalo oo hawsha qariyo. Ardayga wuxuu yidhi haa, wuu isyar tuuray, dhinacuu dhulka dhigay. Sufyaan wuxuu yidhi been ha sheegine, ma seexanine, ninkanaan ka sii jeedsada beenta iska daa. Wiilkii buu ku yidhi ardaygiisa ah baasha fashilanta. Boqorka wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaah, wax danood leedahay oo baahi maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi saddex arrimood ii qabo haddaad wax ii qabanayso. Kow, weligaa oo dambe ha igu soo noqonin, galabta wixii ka dambeeya meel aan taaganaha soo istaagin. Kow. Labo, haddaan dhinto janaasadeeda ha imanin. Tii Alla hadday igu timaado. Saddex, Allah u naxariista hay dhihi.
رحمه الله.
Sufyaan Athawri Abu Cabdillah waa taqaanaan, nin aad u qiimo badanoo faqiih oo caalima ayuu ahaa. Xilligu asagu noolaa adduunka nin la aqoonoo kuma noolayn, isaga faciisa iyo eenigiisa nin la aqoonoo kuma, laa fi lfiqi walaa fi lxadiid, calaa siirati salafi saalix buu ku socday. Abu Cabdillaah saaxiibu karaamaad buu ahaa, boqorrada runtuu u sheegi jiray, sanka caanahoodu sanka lisa, abaalkood buu fur oogu shubay, nin la yaqaano wey. Muxuu ihi: boqorow, waxaan kaa rabaa saddex arrimood. Kow, ta koobaad, mar dambe ha ii imanin. Labo, qabrigayga xabaashii ha imanin. Saddex, Ilaahu Sufyaan u naxariisa ha dhihi. Maxaa jira? Cadhow Rabbi kuu qabo inaan eedaan ka yaabahaya. Mogta nin aafaysa hadduu kuu duceey waa aafe, muxuu kugu maagay nin aafaysan adagaa u soo qaaday amaad eeddaa? Islaantii odaygeedu dilhaya la yidhi ka qabta oo oga daray, maxay tidhi? Waad nooga darteen, naga dareeraytay, balaahida ku dhacdee. Soo ulaynhayaa la yidhi ka qabto, wardaa wardaa, markaasuu kusii boobay, intaan lagaa qabanin buuri si fiican u dil, waad nooga darteen buuri. Inkaar iyadu waxay tihi waad nooga darteen. Marka wuxuu ka yaabay imaamku inay ducadiisa oga dartaba. Odaygii Cabdisamadaada soo baxay, maxaa lii war wax yar baan isku qabtay. Wuxuu waxaan damcay intaan Sufyaan Thawri dilo madaxiisa anoo wata inaan la soo baxo. Saasay salafku aan jirin. Nifaaqan hadda ay xertu la wareegaysay Cabdullaahi weydiinhayaan, salafku maysan aqoonin. Runta lagu daawoobaa. Haddii mas'uuliyiinta aad runta u sheegtaan, fasaadka ma yimaadeenba, diinxumadu ma timaadeen, idabdarradu ma timaadeen, dulmigiiyo jowrku ma yimaadeen. Runta haddii laisu sheegayo, awood ahaan ha lagaa adkaado, ha lagu muquuniyo, milatari ahaan lagu muquuniyo, laakiin dadnimadiinna ha ka tegina. Soomaali dun bay leedahay, duntiinna ha ka tegina. Muslimiintu dhaqan bay leeyihin, dhaqankiinna ha ka tegina. Soomaali maxay dhihi jireen? Gobi way liicdaaye, gobi way liicdaaye ma jabto. Hadda idinku waad jabteen, wax kastaad bannaysateenoo xumaan ah dhaqan ka dhigateen, reer magaalnimaad moodaysa. Ummadihii aan dhex gallay ee gaalada ahaa ama dhaqamada kala lahaa aafo badan baanu kala kulannay. Waxayna bareen, maxay dhaheen? Waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Rawaahu Albukhaari. Baabu taxriimi alkadibi, wuxuu baab yahay beenta xaaraamnimadkeeda, beenta in layska daaya. Beentu waxaa weeyaan laba qayd bay leedahay. War aan jirinoo la sheegaa been la yidhahdaa, waa khabar iyo war khilaafsan waaqica, adiga sheegayana aadaan aaminsanayn. Markaad kadibka dhabta a rabto, afka waxaad ka sheegaysa uurkaada waa kala duwan yahay, wixii aad sheegtayna waaqica kama jiro. Matalan nimaan dhimanin baad waxaad ogta inuusan dhiman, waxaad tiri hebel wuu dhintay, shalay buu nafbaxay, shalay baa la xabaalay, iska keen xoolihii aad u haysay. Warka aad sheegtay inuu been yahay waad ogta oo uusan jirin, waaqica khilaafsan yahay. Midda labaad, ma aaminsanidba. Saa darteed qaydkan hore ee ku saabsan war aadan aaminsanayn ood sheegto xaggana khilaafsan waaqaca iyo xaaladda waxa adduunka ka jira, aayaddii suuratulmunaafiquun Rabbi muxuu ka yidhi? Nashhadu inaka larasuulullahi munaafiqiin wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Warkan ma been ba aayadda ay sheegeen munaafiqiin? Waxay Nabi Maxamedow waxaanu qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Nabigu inuu rasuul Ilaahay yahay waa xaqiiqo jirtoo dhaba oo adduunka ka jirta, taa run bay ku sheegeen. Lakin maxay been ku sheegeen? Innaka la rasuulullah ay sheegeen ma aaminsano. Afkooda maxaa iskhilaafsan? Uurkooda. Beentu halkaasay ka imanaysa. Hadalka marka korka laga fiiriyo innaka la rasuulullah waa sax, oo Ilaahay wallahu yaclamu innaka la rasuuluh, Ilahay baa balaba. Laakiin ayagu warkay sheegahayaan ma aaminsano. War aad sheegtay oodan aaminsanayn xaggana aan jirin markuu yahay labada qayd laga helo, maxaa la yidhahdaa? Kadib. Kadib, been wey, been wataas. Beenaalo wuxuu sheegaya ma aaminsano, adduunkana kama jiro, xaalad jirta maaha, labadaasuu wataa. Hadday israacaan waa been buuxda, Haddaysa israacinna waa beentii munaafiqiinta. Labaduba waa been, way kala daran yihiin un. Runtu marka waa cagsigeedii, cagsigeedii wey. Waa war waafaqsan dhabta jirta, waafaqsan aduguna aad aaminsanta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taqfu, ha raaci nabi Allow, ha dabageli maa laysa laka bihi cilmun, ha ku dhaqmin wey. Waxaadan ogayn ha samaynin, ha ku dhaqmin, hana sheegin, leena been baad halis u tahaye. Idinkaa laydin janna Maxamed, hawsha Ilah waa ka ilaaliyey. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Dhowr kor baa aynu soo marray. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacaala canh qaala: qaala rasuul lah sal lay slam: ina sidqa. Waynu soo marray xadiidka, baabkii waxaynu ku soo marray, baabkii waxaan filayaa baabu sidqi baynu ku soo marray, baabu sidqi baynu ku soo marray. Marka ina sidqa, runtu, yahdi, ummadda waxay ku hanuunisaa oo kuu geysaa, ila albiri, same iyo wanaag. Runtood ku aqdaamatood runta sheegto, wanaag bay ku dhexalsiiyaa, same iyo wanaag baa laga qaadaa. Riwaaya xadiidku yidhi: calaykum bisidqi, war runta ogaadoo ku dhaqma, fa ina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira, samuhu iyo ilaah la adeecna. Albiru waa ixsaan iyo taaco iyo ilaah loo hogaansamo, istiqaamo wey. Yahdi ila aljanna, wanaagu xaggee ku geeyaa? Jannuu ku geynayaa. Wanaag wuxuu ku dhexalsiiyaa janno, runna waxay ku dhexalsiisaa wanaag, lama eedo. Wa ina arajula, ruuxa bini aadamka ah, layasduqu, runtuu ku dadaalayaa, inuu runta sheeguu isku dhibaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro runlow. Sadiiq iyo saduuq iyo saadiq baa kala jira. Sadiiqa ugu sarreeya, saduuqaa ku xigoo facuulkaa ku xiga, saadiqa yaa ugu liita. Xataa yuktaba cinda Allahi saduuqan lama dhihin, xataa yuktaba cinda Allahi saadiqan lama dhihin. Sidiiqu waa ruux ay runtu u tahay sajiyey, dhaqan u tahay, maba awoodaba. Xataa haddii lagu dilayo ma awoodo karo inuu been sheego. Dhaqan bay u noqotay, dhiiggiisay gashay, waa baxaali bay u noqonaysa, hidiya dhaqan bay u noqonaysa. Saa darteed runta waa lagu dadaalaa. Waalidka mararka qaarkood beenta carruurta bara waa laga ilaaliyaa. Markaad been ilmahada ku aragto, nafta laga gooya. Markuu runta ku dhaqdana waa la abaalmariyaa, waagi dambe wuu baranayaa. Wax walboo dhaco runta ii sheeg. Suu marka runta u sheego, markii uu khalad galo xagga uu runta ka sheegay ha dilin, u tartiibi. Haddii kale waagi dambe runtuu ka cararhaya, wuu ka banjoogoobi, wuu ka fiigtaali. Carruurta marka ha lagu tarbeeya inay runta sheegaan, dembi ha loogu dhigo, ha lagu wado. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, wuxuu ku dhaxalsiyaa kuugay, ila alfujuuri, xadhiggoysnimo, xadhig Ilahay la gooyo, inaad xadhka Ilaahay jarto oodan xishoonin oo wejigaadu uu bir noqdo, uusan inaba uusan diirin oo yaxyaxin. Wa ina alfujuura, xadhig Ilaah la gooyo, ay alfisqa, xadhig Ilaah la gooyo oo Ilaahay lagu caasigaroobana, yahdi ila annaari, naar buu ruuxa dhexalsiyaa geeyaa. Riwaaya xadiisku uu lahaa: waiyaakum walkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Wa ina alrajula layakdib, wuu been sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, cinda Allahi, Ilahay diiwaankiisa loo geliya, kadaaban, been badane, inaad beentu dhaqan u noqoto ku aqdaanta. Muttafaqun calayh. Marka de waba iska caddahay, been halka hadday ku geynayso ha la iska ilaaliyo. Markay maslaxa sharciga ku tacalluqdo, waa innaga xalay soo tilmaanay, marka way bannaan tahay. Laba ruuxoo muslimiinaad ku heshiisiinaysaa, dagaal baa lagu jira, haddee dagaalku taatika u baahan yahay iyo howlo badan iyo miidiyaha iyo iclaamkaa la isku baabi'iyaa. Meeshaa run kama shaqayso oo run aan ballan lagaga baxaynin, been aan ballan lagaga baxaynin baan u jeednaa. Walaalaha isku dhacay, xaaskaadii baad xoogow qajac ka siisay saad xoogow bal aragga u qaboojiso. Iyadoo sidaa ta wadaadda waxay leeyihiin been cadow qayaxan lama ogolee, waxbaa laga sarbeebaa, waa afgobaadsi, sarbeeb baa la isticmaalaa. Oo maxaad ka wadaa? Bacdu salaf baa maalin maalmaha ka mida, Ibraahim Naqi inuu baan jeclahay, yaa isagoo joogoo fadhiyaa nin albaabka soo garaacay, gowgow. Waa kuma? Waa hebel buu yidhi. Furaashkii buu isku tuuray. Gabadhii la joogtay addoonta waxaa ku tidhaahdaa Hadduu dhinaca dhulka dhigay, hadda ayuu dhinaca dhulka dhiga ku dheh. Ruux muxuu u qaatay? Way ku noqotay wadaadkii, hadduu dhinaca dhulka dhigay bay ku tidhi. Ninkii muxuu mooday? Wuu seexday. Asna muxuu ka wadaa? Beenna muusan sheegin, odaygu uu diidanaa inuu qaabilna uu ka badbaaday. Afgubaadsigaasoo kala rabaa, laakiin bahal qayaxan laba ruuxna laguma heshiisiin karo, islaamna looma sheegi karo, ayadna kuma sheegi karto, gaaladan looma sheegi karay dheheen. Marka aad dagaal inaga dhexeeyo waxbaa la siyaasadeeyaa, wadaaddaha halkaa la maray. Almuhim, baashaha la iska ilaaliyo. Can Cabdillahi bni Camr Cas radi allahu tacaala canhuma ana nabi sal slam qaal: arbacun man kuna fiihi, afar calaamo ninka lagu arko, arbacun afar calaamo, afar arrimood, man kuna fiihi ninkay gudihiisa ahdaan oo ku tilmaanaada, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq aan barax tiran buu noqonaya, munaafiq cad buu noqonaya. Waman kaana fiihi khaslatu minhunna, hal calaamo afartaa ka mida ninka laga helana, kaanat fiihi khaslatu min nifaaqin, waxa uu ku tilmaanaanayaa hal calaamo iyo cudur ka mida munaafiqnimada calaamadiisa, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago oo middaa uu iska daayo. Afartii nabi allow waa calaamadee. Ida tumina khaana, haddii la aamino wax loo dhiibto wuu khaa'imahaya oo kala xadaya farihiisa. Sir baa loo dhiibay, wuu sheegayaa. Xoolaa loo dhiibay, wuu kala xadahayaa. Xil baa loo dhiibay, wuu eexanaya. Waa khiyaano. Waxa la khaa'imana xuquuqu nnaas alcaama ugu daran. Dadkaad hadda siyaasiinta u taqaanana xeelka u dhiibataan kulligood inay khaa'imin yihiin waad ogtihiin. Kulligood hadda hal fardi laga soo reebi maayo. Nin walba maalinku meeshaa tago inuu in adeersani oo qaraaba kiili oo uun reerkiisi iyo ilmaadeersa ugu daba wareegi oo u danaysay waad ogtihiin. Nin dan Islaam ku maqan iyo dan guud iyo daacadnimo ma jiro. Howlahan adduunka hadda ka jiraan ka hadlay. Ida tumina, marka la aamino, xil lagu aamino, khaana, wuu dhakrahayaa. Sir baa loo dhiibay, xoolaa loo dhiibay, diin baa loo dhiibay, Ilaahay baa cilmi baray, ummadda xaq uu sheeg baa la yidhi. La jiifiyaano bannaan wey. Odaygii wadaadkii la yidhi lo waa beer daqday eber ka dhigtay, marka sheekhu noo kala xukun. Ul dheer buu qotomiyaa la yidhi. Usha saa intii loo qotomiyo sabuulihii masagaha laga soo bixiye buuri. Ushaa mar karoorkii qariya ayaa la siinayaa qolihii beerta laga daaqay, waxaana bixinaya nimanka lo'da lahaa. Oday caam wuxuu uhi: sheekhow, lo'da beerta daaqo lo'daadii baa ku jirta, lo'daadii baa u daraydba, usha la jiifiyaana bannaan buuri. Saa loo yar seexiyo usha. Haddii la qotomiyo mogta masago badan baa buuxin kartee oo qarin kartee, laakiin saa haddii la yidhahdo laba jawaan baa ku filan. La jiifiyaana bannaan. Wax badan bay ka arkeen caamad markay wadaadda dacadeynayaan, wax badan baa jira. Waidaa xadaa, hadduu sheekaynayana, kadaba, wuu been sheegaa. Hadduu ummadda u sheekayna been buu sheegi, runba ku aqdaaman maayo. Waidaa caahada, hadduu wax ballan qaadana, khadara, waa guub yeelaa, wuu ka baxaa ballantii. Waxaasaan samayni, waxaasaan bixini, waxaasaan yeeli, dhagar. Khadara waa dhakraa. Waidaa khaasama, hadduu doodayo nin walaalkii ay wax isku qabtaan ama xaajiya gar la isku qabtana, fajara, wuu xadgudbaa. Sidiisuba mar haddii la isqabto waxa u dhammaatay. Saa darteed Soomaalidu markay xaajooyin isku hayaan culammada loo saarayo waxay jecel yihiin in nin reerkooda uu ku jiro, waa in wadaad reerkooda ah ku jiro. Maxaa yeelay wadaaddahan waxay og yihiin in badan inay u xaglin hayaan xagga reerkooda. Oday aan qarabanaga waa meel miyaa noogu yimid 91kii. Markaasuu reerku nin culamo oo sheekha maleeya may aan ku nidhi jabta bur, walle waad jabteen, walle waad jabteen. Maxaa jiraan nidhi? Xaajadii timaado soo culimo loo geyn maayo ama cuqaal loo geyn maayo. Maalinka culimo loo geeyo haddaan wadaad idinku jirin ee malagyan baa galay. Dhaqan bay iska noqotay. Haddii la ogyahay inaad wadaaduhu daacad yihiin oo nabadoonku daacad yahay, dareenkaa ma yimaadeen. Waxay arkeen way caamadu, dadku indhahoodu waa soo jeedaan, Soomaaliya lama siri karo. Waidaa khaasama, hadduu doodo xaaja la isku qabtana, fajara, dad bay dhaqan u tahayba.
Dad bay dhaqan u tahay dood yar haddaad isku qabato waxaan mabakeeri maya, waa inuu xadgudbo oo adiga kugu xadgudbo oo uu been sheego oo bilaash been ku dhaarto, waxba kuma ah, waa aafo. Doodaha iska badaayaba, ha u bixinaba, balaayada ku aafaynaysa iskagaba dheerow. Waqad sabaqa wuu soo hormaray bayaanu xadiidkan caddayntiisa soo hormaray maca xadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abi Hurayra maciisa la jirinka xadiidka Abi Hurayra ka horreeya weeye. Xadiidka hadda wuxuu ku yimid 687 soo maaha baynu ku soo marray 680 iyo waxaan ku soo marray 9 cafwan, yaan kan ku soo hormarray Cabdullahi bni Camr. Midka Abi Hurayra wuu ka horreeyaa, 688 buu ku jiraa. Waa xadiidkii ahaa aayat lmunaafiqi halaath buu u jeedaa imaamku. Xadiidka Abi Hurayra uu kuu sheegaya waa xadiidkii aayaat lmunaafiqi halaath. Waqad sabaqa bayaanuhu xadiidkan sharxiisa uu soo hormaray maca xadiidi Abi Hurayrata binaxwihi, asaga lamidka ahaa fii baabi alwafaa'i bilcahdi, ballanka in la oofiyeynu kusoo sheegay xadiidtaas. Xadiidka Abi Hurayra horreeyey kanuu ku xujiyey, hadda intanu iskaga gaabsaday. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi man taxallama, ninkii isriyeysiiye oo waan aalada yidhaahdo waan riyooday, manaam buxulmin riyo lam yarahu uusan arag, xalay baan seexdayoo inshaaraan hayaa buuri, manaam baan hayaa, riyo wanaagsan baan arkay, waxbana kama jiro ohaad waxa uu arkay ma jiro. Man taxallama bixulmin, ninkii istusa riyo uusan arag, lam yarahu uusan arag, kullifa aakhara waxaa lagu imshaqeeya lagu cadaabaa, waxaa lagu cadaabi an yacqida inuu gunto oo isku xidho bayna shaciiratayni, laba masago, laba masago, laba xabadood baa la isku xidh. Shaciirada baashan garbida qamadida yar raqtaa u eg, ma qamadi baa la isku xidhi karaa? Xabad geley ay xabad laba geley ma isku qaban kartaa? Maya, xadhig meesha kama soo garagay. Adaa waxaad isku qabatay waxaan suuragelayn, waxaan suuragelaynin baad isku qabatay, waad seexatay, haddana jiifkaadii hurdadaad been ka sheegtay, haddana beentii ilahay baa ku been abuurinaysa. Leannu riyada wanaagsan yaa keeno, xaggee ka timaadaa? Min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waana gabal ka mida nubuwada riyada wanaagsan. Marka muftarica Allahi baa tahay. Beenta caadiga ah waxaa ka daran beenta riyada aad ka sheegto, yaa ka dembi weyn, leanna tan bini aadam baad been u sheegaysa, laakiin tan kale adoo riyooday aan riyoonin aad leedahay waan riyooday, riyo wanaagsan baan arkay iyo ishaariya manaan baan arkay aad leedahay, waxa waa iftiraa'un cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Kullifa waxaa lagu mashaqayn oo aakhira lagu imtixaanaya, lagu cadaabi an yacqida inuu gunto bayna shaciiratayn, laba masago inuu isku xidho, laba xabo masagaa inuu isku xidho, isku gunto. Walan yafcala, mana awoodi doono, mana samayn kara hadde. Idan haddaadan samaynaynin cadaabka kugu dheeraan wey, intaad isku guntayso waa un lagu cadaabi, cadaabkaasaa kugu socon. Waman istamaca ruuxii dhagaysta u dheg raariciya ilaa xadiidi qowmin qolyo sheekadood, wahum lahu kaarihuuna, iyagoo kohonaya, waa xaala laazima wixii la odhan jiray, waa xaala laazima weeye, muqayida ma aha, mukhasisa ma aha, waa xaala laazima. Maxaa yeelay dadku markay iyagu gooni u sheekaysanayaan nin walbo saa soo dhaha way dhibsanayaan, ma tahay mise maaha? Mar haddaan annagoo afka isa saarro unkuraasta gooni iskula babacno, ninka saana soo yidhahdo waan dhibsanaynaa, ninkii dhegta fidana kaba sii daranba. Waman istamaca ninkii dhegaysta ilaa xadiidi qowmin qolyo sheekadood iyo warkood iyo xantood, wahum lahu kaarihuun, ayagoo kohonaya dhibsanaya, subba waxaa lagu shubay fii udunayhi, dhagaha waxaa lagaga shubayaa alaanuku rasaas macdan la dhalaaliyey, nuxaas maarwey. Qolyahan biraha tumasumeyda arag markay dhalaaliyaan birta biyay noqonaysa, maar biyo ah oo la dhalaaliyey yaa dhagaha lagaga shubaya, ciyaadan billah, yowma alqiyaama, maalinka qiyaama. Waa halis weeye, waa kabiira min alkabaa'ir. Maqaaxyaha markaad fadhidaan eed meelaha shaha ka cabaysaan, qolyahan ag fadhiya dhegta ha u raaricinin, hadduu warkooda ku soo gargaadho ka fogow. Ayaga waxaa tiraa war hoos u hadla niman iyo warkiinuuna soo gaadhaya, dhagaanaga tabaroma hayne in hadhow la iskaga shubo, maar iyo cadaab tabaroma hayne. Waa halis. Maqaaxyaha la isku baabi'iyaa. Qolyaaba markay laba wadaadoo saa isleh wayba soo dhowaanbo saasay soo dhihi.
Imtixaan baashu inay kabiira min alkabaa'irta horba looma hayo, waa dembi weyn halis ah. Suba waxaa la shubayaa fii udunay, labada dhagood lagaga shubayaa, al'aanuku rasaas la dhalaaliyey, bir la dhalaaliyey, macdan la dhalaaliyey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Waman sawara, ruuxii sawira, suuratan, wax naf la sawira, cudiba, waa la cadaabaa, iyadaa lagu cadaabaya. Wa kullifa, waxaa lagu imtixaanay, an yanfuqa, inuu afuufo, fiiha, gudaheeda, alruuxa, uu nafgeliye. Geli, nafgeli baa la odhanaya, nafgeli baa la odhanaya. Walaysa binaafikhin, asaguna mid nafgelin kara wax oo noolayn kara ma aha sawirkii uu sawiray. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Maxalu shaahidku wuxuu ka rabaa sheekhu beentaas oo ah ninkii yidhahda xalay baan riyooda isagoon riyoonin, kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walan yafcala. Adila waciid kaloo fara badan xadiidku watayna wuu raaciyey. Kan dambaa u daranoo sawirka isku haysto waa waxa nafta leh. Dhul haddaad sawirto iyo hadaad geeda sawirto iyo hadaad cir sawirto, ama ka shaqaysa ama ha ka shaqaysa, waxba laguma haysto. Nafley dhammaysta inaad sawirto, nafley, doofaar ama dugaag ama dad ama dunyaad sawirtay, ama madaxiisii oo madaxii baad sawirtay, wuxuu ruuxu ka noolaan karo nafna ay ku jiri kartaad ka sawirtay noolihii. Marka ama jurmi u samee oo taalla ka dhig, ama artiistu wuxuu sawiro oo rasaamka oo kale ha noqdee, waa laysku haystaa, iska ilaaliya. Allaahumma waxay maslaxa sharciya ku tacalluqda mooyeen, wixii kale lama ogolo. Waxaa loo xarimay sawirka, wuxuu keenayaa waa maa xurima min baabi sadan lidariica. Maa xurima sadan lidariica qaacidada la yidhaahdo ubiixa lilmaslaxati araajixu hoosgalahayaa. Kamaandhooyinka iyo baasaboorada iyo xajka iyo dhakhtarka iyo baadhitaanka ruuxa marka la baadhahayo, cudurkiisa la baadhahayo iyo sawiraha noocaas culimadu way fasaxeen. Maxaa yeelay xaaja sharciya ku tacalluqda. Ardada dhakhtarka baranaysa iyo caafimaadka daraasanaysa iyo kuliyatu tibbi daraasaysa marar badan sawirray u baahanaya wax loogu sharxo ruux bini'aadamka o dhan intii la sawiro xubnihiisa, xididiisa kulli la kala tuso, kan kanuu la shaqeeya, kan dhiigga halkaasuu geeya, kan dhacaanka halkaasuu ku shubaa, saas hadduu balogoroobo xidhmo qaabkaasa loo furaa, xaaja ku tacalluqda. Markaasoo kale way bannaan tahay. Laakiin bahalkan aad iska wadataan ee hadda telefoonka idin aafeeyey ee albunada aad ka buuxsatee ee shaqada ka dhigateen, aakhara waa laisku cadaabaya. Jooga, jooga. Kaa u tagto wuxuu ku dhihi, sheekh, hal sawir aan kula galo. Wax aad ku samaysa ma taqaani, hal sawir ma kula geli karaa? Aafo bahalkii la fududaysay. Nabiguna sidaasuu ka yidhi: waman sawara suuratan cudiba wa kullifa an yanfuqa fiiha aruux walaysa binaafikhin. Sawirada noocana waagi dambe in la bumbuuniyo oo lagu aafoobo carruurtaadu ay caabudaan baa halis ah. Marka suwar iyo wasiila iyo dariica keeni karta wey shirki akbara ama asqara. Saa darteed baa sawirka dhan la hor istaagay wixii naf leh, min baabi sadan lidariica. Maa xurima sadan lidariicati ubiixa lilmaslaxati araajixa imanayso hadday maslaxa ku tacalluqdo sharci ah oy culummadu ka baaraandegeen oy fatwoodeen, haa. Laakiin howlihiinan idinkaa iska watee, wax idiin fatwooday ma jiro. Yaad wax weydiisaanba. Ninka shilin hela bakaaruhu galhayaa, ninka telefoon hela sawir buu bilaabahayaa. Waxaan aan samayn muxuu yahay, ma bannaan yahay, midna laysma weydiiyeba. Ruux walbuu iska dhaqaaqay, hadhow markuu wax kharrimo yaa lagugu soo celin oo lagu dhihi wadaadow taasaa dhacdee maxaanu samaynaa? Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Axaadiista qaar waxay ku soo marteen guriga sawirku uu dhex yaalo malaa'igtu ma soo gasho. Sawirka noocanee naft ruux dhammaystiran ama noolo dhammaystiran ah ama wejigiisi iyo madaxiisi iyo qayb uu ka noolaan karo ay ku taallo, guriga uu sawirka noocaasa dhex yaallo malaa'igtu ma soo gasho, malaa'ikatu raxma ma soo gasho. Gurigu ay dhex jiifo iyo sawir nooca dhex yaallo malagu waa ka caganya, shayaadiin baa ka shaqaysanaysa. Dad gurigiina balaayo ka buuxisaan oo malaa'igta ay ka sahayto, iyo hadhow dhahaysa dhib baa ka jiray, meel bay xanuunaysay, islaantii baa kor u booday, maxaan sameeya? Aafo kalaa ka socota meesha. Gurigu malaa'igta waa inay ku badato oo malaa'igta aan laga caydhinin. Meelay malaa'ig ka carartay balaayaa taal.
Qaybtan sawirka sheekhu wuu soo celin doonaa, markaasaan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay nagu simo. Rawahu Albukhaari. Taxallama uu yidhi, ay qaala wuxuu yidhi inahu xaluma aw xalima fii nawmihi wa ra'aa kada wa kada. Waa inuu yidhahdo matalan waxaan ku riyooday oon hurdadayda ku arkay waxa waxaas, waana beentii. Wahwa kaadibun, weliba uu been sheegayo waxba uusan ka jirin wuxuu sheegay. Walaanukuna bilmaddi la akhriyo, la mado oon la gaabinin, wadami nuun, nuuntana la godo, wa takhfiifi ilkaaf, kaafkana aan la shidin oo la fududay. Huwa rasaasu lmudaab, waa rasaasta la dhalaaliyey, nuxaasta maarta la dhalaaliyey wey. Rasaasku baalkan u eg baaruudda u eg ee yar madow ee silfar ahaanta u eg weeye almudaab. Qole waxay dhaheen aanugu waa rasaasta ama nuxaasta teeda cad, middaa wey macdanka u taqaanaa. Waa dab nooca ugu culus, wax laysku gubo waxa ugu daran wey. Macdan la dhalaaliyey ama rasaas haddii lagugu shubo laftaday dulinaysaa, laftaada hilib jooji, laf iyo lud way kala saari, laftay ka dhex bixi. Miiska haddii lagu shubo halkaasay ka dareeri, markaasay ka bixi kulaylkeeda intay gubto. Ilaahay naga badbaadi. Waxa uu nabigu inooga diiday iska ilaaliya. Wa can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaal qaala nabi sal ly slam afra alfira, ina afra alfirna waa riwaayo. Afra alfira been abuurad midda u beensan. Alfira waa jamcu firyatin, waa nabidda, hafaryada la yidhahdaa. Ina afra alfira ay ina akdaba alkadibi, been midda u beensanee u daran weeye. Been abuurasho iyo hafaryo iyo nabid midda u khariban ee u khadhaadh waxaa waa an yuriya arajulu caynayhi, ninku inuu indhihiisa tuso maa lam taraya, waxaysan arag. Waxa u daran waxaa indhaha waxaysan arag waan arkay inaad tiraahdo, oo weliba riyada ah, waan riyooday xalay baan waxaa arkay. Waa waxay nimankii dadka siyaaraysan jiray ummadda ku baabi'iyeen. Midda kale qarowga iyo riyada waa iskaga kin qasanba, alaladka iyo inshaarada baa iskaga kin qasan. Caawo dhan buu dhi riyaan wadaa, maantao dhan riyo. War usbuuci meeqoor bari habeen walba waan riyoodaba ku leeyahay. War riyo waxaan lama yidhaahdee, waa shaydaan ciyaartii, shaydaan baa kugu ciyaarahay. Rawahu Albukhaari. Been waxaa ugu beensan ama hafarya waxaa ugu khariban oo ugu daran iyo been abuurasha cala Allahi subxaanahu wa tacaala indhahaada inaad tusto, an yuriya arajulu, ninku inuu tuso caynahi indhihiisa maa lam taraya, waxaysan arag. Rawahu Albukhaari. Wa macnaahu waxaa weeye yaquul, wuxuu odhanhayaa ra'aytu waan arkay fii man lam yara, wuxuusan arag buu leeya waan arkay. Waa aafo, iska ilaaliya, ha barin dhegtaada waxaysan maqal way maqasha ha dhihin, indhahaadu waxaysan arag waan arkay ha dhihin, afkaadu wuxuusan ku hadlin waan sheegay ha dhihin. Edab u yeel xubnahaada, Ilaahayna ka cabso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.